FIFA qayb ahaan, laakiin waxaan ogaanaynaa ummadda Soomaaliyeed waddan kasta isagaa u madax bannaan, iskala go-aanka ugu dambeeya cidda waddankiisa gelaynin.
Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan waraysi aanu horay ula yeelanna Cumar Carte oo uga hadlaya garsoorka iyo doorka uu ka ciyaaray. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida caalam ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Xuseen Xasan.
Mahadsaned Axmed. Maraykanka ayaa sheegay inuu dhammaystiray weeraro ka dhana Iiraan. Ciidanka Maraykanka ayaa tilmaamay inay bartilmaameedsadeen nidaamyada difaaca irka, xarumaha xakameynta dhulka iyo goobaha raadaarka ee dowladda Iiraan. Weeraradan ayaa lagu sheegay inay yihiin jawaab isla eg oo ku saabsan diyaaradaha qumaatiga u kacay Maraykanka oo la soo riday Isniintii. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay dhankooda weerar argudashaha ku duqeeyeen saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn. Guryo iyo gaadiid badan ayaa dab la qabadsiiyey magaalada Belfast kadib weerar mindi oo dhacay habeennimadii Isniinta, kaasi oo kiciyey rabshado ka dhana soo galootiga qeybo ka mid ah waqooyiga Ireland. Qaxooti u dhashay dalka Suudaan ayaa lagu soo ogay dacwad iskuday dila. Jabhadda la dagaalamaysa dowladda militariga ee Myanmar ayaa u sheegay BBC-da inay lumiyeen dhul ay haysteen sababo la xiriira yaraanta shaqaale iyo qalab. Tiknolojiyadda cusub ee diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo askar khasab lagu qoray oo tiro badan ayaa ka caawisay militariga inay dib u qabsadaan dhulkii ay horay u lumiyeen. Golaha wakiilada Maraykanka ayaa ansixiyey sharci balaayiin dollar ah oo lagu maalgelinayo fulinta sharciyada socdaalka. Sharciyadan ayaa hadda u gudbay Madaxweyne Trump si uu u saxiixo. Sarkaal sare oo hore uga tirsanaa dowladda Ingiriiska ayaa u gudbay wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada guddoomiyaha gobolka California. Steve Hilton ayaa u taagan xisbiga Jamhuuriga. Waxa uu ahaa agaasimaha istiraatiijiyadda David Cameron markii uu ahaa ra-iisul wasaaraha UK. Ecuador ayaa sheegtay inay xabsiga dhigtay nin asal ahaan ka soo jeeda dalka Poland oo la raadinayay, gaar ahaana loo haystay ka ganacsiga daroogada caalamiga ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa tilmaamay eedeysanaha inuu yahay isku xirka ugu weyn ee u dhexeeya maafiyada Albaniyaanka ah, kooxaha hubaysan ee Colombiya iyo kooxaha dembiyada ee Ecuador. Maraykanka ayaa ugu baaqay dowladaha Yurub inay soo rogaan xayiraado safar oo ka dhan ah dadka dhowaan booqday dalalka Afrika ee uu ka dilaacay Ebola. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu xadido faafitaanka cudurka inta lagu jiro ciyaaraha koobka adduunka. Axmed.
Xuseen Xasan iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaargarooba qeybaha idaacadda subaxnimo inooga haray. Aanu ku bilownay sida warkaba aad ku maqlayseen, Maraykanka ayaa sheegay inuu dhammaystiray duqeymo isdabajoog ahaa oo ka dhan ahaa Iiraan, taasi oo Iiraan ay kaga jawaabtay gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Militariga Maraykanka ayaa waxay bartilmaameysadeen nidaamyada difaaca hawada, xarumaha laga hago dhulka hoostiisa iyo weliba goobaha raadarada. Waxay weeraradaasi ay sheegeen Maraykanka inay jawaab celin u ahayd diyaaradda nooca helikobterka oo Maraykanka oo Iiraan ay soo riday Isniintii aanu soo dhaafnay. Haddaba waxaa stuudiyaha la fadhiyaa Cabdiraxmaan Nimbilo, barnaamijka soo saaray. Cabdiraxmaan, maxaa u dambeeyey?
Axmedo, waxaa u dambeeyey in Trump uu ku eedeeyey Iiraan in ay soo rideen diyaaradda nooca qumaatiga u kaco ciidamada Maraykanku leeyihiin. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka, CENTCOM loo yaqaano, ayaa sheegay in weeraro ay bilaabeen fiidnimadii Talaadada oo maanta ahayd xalay bilaabeen, islamarkaana ay jawaab u ahaayeen, bay dheheen Maraykanku, weeraradaasi weerar lagu qaaday diyaaradda nooca Apache-ga loo yaqaano oo Maraykanku lahaa. Howlgalkan, sida war-saxaafada ay ku sheegeen taliska dhexe ciidamada Maraykanka CENTCOM, waxay dhaheen howlgalkani wuxuu jawaab dheelitiran u ahaa gardarro aan loo meeldayin oo aan sabab lahayn oo Iiraan ka timi. Waxayna CENTCOM ku sheegeen warkaa bayaan rasmi ah. Sidoo kale qaraxyo ayaa laga maqlay xeebaha Faris, si gaara gacanka Faris iyo sidoo kale aagaka agdhow marinka Hormus. Labadii duuliye ee saarnaa diyaaradda lasoo riday ayaa la badbaadiyey, iyadoo ciidamada Maraykanku adeegsadeen doonaan doomaha iswada ah oo kuwa badda ah. Tani waa markii ugu horreysay ciidamada Maraykanku ay si rasmi u xaqiijiyaan isticmaalka qaabdoomeedka noocan ah kuwa iswada ee badaha dhex quusa. Donald Trump wuxuu sheegay in labada duuli ay bad qabaan, balse Maraykanku ku qasban yahay inuu ka jawaabo weerar kasta oo lagu qaado Hadday tahay diyaaradihiisa, ciidamadiisa iyo saldhigyadiisa istraatiijigaaba. Saraakiil Maraykani waxay sheegeen in Iiraan adeegsatay diyaaradaha nooca iswadaha si ay u weerarto diyaaradda Apache-ga loo yaqaano, inkastoo aan weli si cad loo ogeyn in weerarkaas ay Iiraan si ula kaca u fulisay iyo in kale. Warbaahinta Iiraan waxay si dadban u qiratay dhacdada, inkastoo Tehraan aysan si rasmi ah mas-uuliyadda weerarkaas hore ugu sheegan. Saacada kadib Maraykanku xilligaas wuxuu weeraro ku qaaday nidaamyada difaaca iyo raadaarada Iiraan, sida uu wargeyska Axios baahiyey. Warbaahinta dowladda Iiraanna waxay sheegtay in qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Bandar Cabaas iyo magaalooyinka kale ee Sirik iyo Qeshm ay ka mid tahay. Trump isaguna waraysigu ABC News siiyey wuxuu ku sheegay in weeraradaasi keliya ahaayeen jawaab adag oo Iiraan lagaga jawaabayay wixii ay samaysay. Afhayeen aqalka wakiilada ee Maraykanka Mike Johnson isna wuxuu sheegay inuu goobjoog u ahaa go-aankii Trump ee dib loogu bilaabayay weeraradan Iiraan, isagoo xusay inay ahayd hawshani arrin lama huraan ahaa, islamar ahaantana ay ka gol ahaan ku raacsanaayeen Trump inuu weerarkaasi qaado.
Cabdiraxmaan, dhanka Iiraan jawaab ayaa bixisay sida wararku sheegayaan, maxaan ka haynaa dhankeeda?
Iiraan dhankeeda jawaabta, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa ku hanjabay in dalkiisu aanu ka aamusi doonin weerar kasta ama hanjabaad kasta oo kaga timaada Maraykanka. Hadal ama qoraal uu barta X loo yaqaano kusoo qoray wuxuu ku sheegay in Iiraan aanay weerar ama hanjabaad lagu soo qaaday jawaab la-aan dhici doonin oo ay ka jawaabi doonaan. Wuxuuna sidoo kale ugu baaqay ciidamada shisheeye inay ka baxaan gobolka haddii ay amni doonayaan. Ilaa hadda markaa Iiraan dhankeeda hanjabaadaas ayaa, Axmedow, ka soo baxday. Xiisaddan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay weeraro ka wado koonfurta Lubnaan, halka Iiraan ay horey uga digtay in weeraradaasi ay sababi doonaan jawaabo cusub oo militari ah. Trump dhankiisa wuxuu sheegay in Israa'iil iyo Iiraan ay doonayaan xabad joojin deg deg ah, balse ay jirto cabsi laga qabo in xaaladda ay carqaladeeyaan dabcan isafgaranwaa. Dhacdooyinkani waxay sii kordhinayaan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo ay socdaan dhanka kalena dadaallo la isku dayayeen Washington iyo Tehraan la isugu soo dhaweeyo. Dhanka Iiraan warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in gobolada dalalka deriska Jordan ka mid tahay ay weerara ka geysteen. Ilaa haddase BBC du dhankeeda, Axmedow, ma xaqiijin.
Cabdiraxmaan mahadsan. Waxyaabaha kasoo kordhan idaacadda qeybaha dambe ayaad ku maqli doontaan, balse imika wararka Soomaalida haddii aan eegno, dunida waxay si weyn u hadal haysaa wararka la xidhiidha diidmada uu Maraykanka isku sameeyey garsoore Cumar Cartan oo loo diiday dalkugalka dalkaasi Maraykanka, isagoo lagu waday in uu ka qayb galo koobka adduunka oo garsoore uu ka noqdo. Dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sababta ay FIFA ugu diri weyday labada dal ee kale ee Canada iyo Mexico iyo sidoo kale martigeliyaasha oo martigelinaya ciyaaraha haddii loo diiday dalka Maraykanka. Arrimahan iyo qaar ka mid ah su-aalaha la xiriira arrintani ayaan weydiinay Cali Maxamed Axmed Cali Saciid, madaxa garsoorka Bariga iyo Bartamaha Afrika, isagoo ku sugan magaalada Monrovia ee dalkaasi Liberia. Waxa u warramay Cabdinaasir Cali Ciise.
Dhacdadaas runtii waa la soconnaa, waxayna runtii annaga keliya maahan, Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan inta Soomaaliya ku hadasha iyo caalamkaba ay ku noqotay layaab. Waa garsooraha isagoo diyaar garoobay, ku talagalay inuu ka qayb galo safarkiisii uu ku riyoonayay World Cupka uu ku matali lahaa Soomaaliya keliya maahan, Africa oo dhan, gaar ahaan zoonkan bariga ee bartamaha Africa, oo ahaa garsooraha keliya ee ka socda ee tegi lahaa World Cupka USA, Maraykanka iyo Canada iyo Mexico ka dhacaya. Ayay dhacday in maaragtay safarkiisii ay u suurageli weysay inuu galo waddanka Maraykanka. Marka aadaan ula soconnaa runtii, waxayna nagu reebtay walwal aad u badan.
Maadaama aad ka mid ahayd garsoorayaashii soo gardaadiyey Cumar Cartan, maxaad nooga sheegi kartaa xirfadiisa garsooranimo?
Run ahaantii Cumar Cartan liiska FIFA waxa uu soo galay 2018-kii. Cumar Cabdiqaadir Cartan dhalinyaro yaryar markaas la qaatay ka hor ayuu ku jiray. Wuxuu la yimid ama uu muujiyey dadaal aad u fara badan. Tii ugu horreysay waxay ahayd inuu maaragtay ciyaarihii bariga bartamaha ka qayb galay, inuu haddana ka qayb galay ciyaaro badan qabtay. Guulihiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa inuu qabtay AFCON 2024-kii ee lagu ciyaaray Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Kadibna taasoo ay ka horreysay 23 jirada ciyaaraha iyo 20 jirada. Kadibna Cumar wuxuu la soo baxay xirfad aad u sarreysa, wuxuu kamid noqday garsoorayaasha ugu sarreeya ee Africa. Sanadkii lasoo dhaafay sanadkanba wuxuu qabtay finaliska tartanka kooxaha ee horyaalada ee Africa laba jeer. Sanadkii horena wuxuu tegay World Cup Chile ka dhacay, maha World Cup ugu horreeyay midkan. Waxaan rabnaa Soomaalidu inay ogaato wuxuu ka qayb galay under 20gii ama 20 jirada da'dooda ka hooseysa ee adduunka ee ka dhacaya Chile ayuu galay. Marka Cumar sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisana waxaa loo doortay garsooraha ugu fiican ee Africa.
Taasoo runtii ay codeeyeen dad badan oo maaragtay dhinaca farsamada garsoorka aad ugu sarreeya, islamarkaana la siiyey inuu garsooraha koowaad ee Afrika.
Farsamo ahaan marka, sidee garsoorayaasha caalamiga uga qayb galaan tartamada caalamiga ah ee sida Koobka Adduunka haddeertaan dhacaya? Sideese loo xaqiijiyaa inay helaan ixtiraamka iyo xuquuqda ay mudan yihiin?
Run ahaantii garsoorayaasha World Cupka waxaa jira diyaargarow waqti dheer ka hor la sameeyo. Mathalan, intaasoo kooras markii ugu dambeysay kala saaridiisa waxay tageen Qatar oo ay maaragtay ku galeen kooraskii gaarayay. Garsooreyaal badana loo yeeraa, waa la kala saraa, inta laga xusho haddana inta ayaa la sii karaa. Marka raggii ugu dambeeyey ee la xushiray wuxuuna ka mid ahaa toddoba garsoore oo Africa ku matalaysay World Cupka Mareykanka, Canada iyo Mexico ka dhacaya. Marka diyaargarow runtii aad u dheer, innagana runtii aad looga shaqeeyey, ka xiriir ahaan, ka wadan ahaan, ka macalimiin ahaan, waana ku guuleysanaa alxamdulilah inaan maanta heerkaas uu gaaro qof Soomaali ah oo runtii ah sumcad iyo sharaf weyn oo maaragtay aan usoo biyan Soomaaliya oo keliya, laakiin sidoo kale wadamada bariga bartamaha Africa iyo sidoo kale Africa oo dhan.
Marka haddii dhacdo marka in garsoore caalami ah sida Cumar Cabdiqaadir Cartan laga hor istaago inuu galo dalka ka dhacayay kulanku ama tartanku, maxaa la gudboon xiriirada caalamiga ah sida FIFA ama CAF?
Waa mahadsan tahay, su-aal aad muhiim u ah oo aad nala weydiinayo. Runtii FIFA waxay leedahay door ah inay garsooraha u diyaariso casuumaadiisa, inay u diyaariso safarkiisa, inay ka caawiso dhinaca helitaanka biyaasha, inay ka caawiso oo dhan. Laakiin go'aamada ugu dambeeya migrationada waxaa iskale wadamada maaragtay lagu qaban ciyaaraha. Runtiina arrintan markay dhacday, FIFA dadaal fara badan ay samaysay inay arrintan ka gelinta kaga aadan dadaal, wayna dadaashay FIFA qayb ahaan. Laakiin waxaan ogaanaynaa ummadda Soomaaliyeed waddan kasta isagaa u madax bannaan, iskala go'aanka ugu dambeeya cidda waddankiisa soo gelaynin. Waana runtii aadan uga xunnahay sida ay arrintan runtii noo saamaysay ay u dhacday. Xuquuqda uu leeyahay garsoor runtii waa riyo uu ku riyoonayay muddo, riyadiina maanta waxaad moodaa in wax yar ay taabteen. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu qalbi qaboojinaynaa, u sheegaynaa Cumar waa yar yahay, qualitigiisu waa meeshii garsoorka laga rabay, da'diisu way yar tahay. Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo walqabe socda ayuu insha Allah tegi doonaa haddii Alla yiraahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Maxamed Axmed Cali Saciid, madaxa garsoorka bariga iyo bartamaha Afrika. Waxa uu waramayey Cabdinaasir Cali Ciise.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Wagaag. Garsoore Cumar Cartan ayaa maanta lagu wadaa inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ka socota qabanqaabada lagu soo dhoweynayo garsooraha oo loo diiday in dalkaasi Maraykanka uu galo islamarkaana dhexdhexaadyo ka noqdo koobka adduunka, taasi oo ahayd mid markaasi si aada ay dadka uga falceliyeen. Taageerayaashiisa ayaa garoonka lagu wadaa in ay ku soo dhoweeyaan isagoo kasoo baxaya dalkaasi Turkiga. Cartan ayaa rajeynaya inuu noqdo Soomaaligii ugu horreeyay ee dhexdhexaadiya ciyaaro ka tirsan koobka adduunka. Haddaba BBC da ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mida dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aan wax ka weydiinay siday u arkaan go'aanka diidmada.
Magacaygu waa Salaad Caraale, waxaan deganahay magaalada Muqdisho. Waxaana soo gaartay khebarka ah in Cumar Cartan loo diiday inuu galo Maraykanka. Cumar halkaas uma tegin inuu tahriibo, wuxuu u tegey inuu si sharfan ugu soo shaqeeyo oo uu ka mid noqdo albiitarayaasha dhexdhexaadinaya koobka adduunka. Ciyaaruhu maha wax siyaasadeed, waa inay ahaadaan wax walbo oo ay wada siman yihiin muwaadiniinta adduunka meeshay doonaan ha ka yimaadaano. In Cumar loo diido inuu galo Maraykanka isagoo shuruud kasta oo loo baahnaa ka soo baxay ma dhiirigelinayso, mana ka mid ahan qiyamkii uu u taagnaa koobka adduunka. Waa cambaaraynaynaa. Cumarna waxaan kula talinayaa inuu shaqadiisii halkaas ka sii wado. Maraykanku wuxuu mid ka yahay 194 waddan oo dunida ku taalla, mana ahan in cidna ka niyad jebiso gelitaanka Maraykanka. Cumar waxaan ku leeyahay hore u soco.
Shaqadaadana waxaa adduunkao dhan baa laga.